Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdulaahi Faarax qirka mari jiray, odhan jiray dee naasa hablood annagaale. Waa ninka odayga hawiye. Markaa waxaan doonaya caawana in aan arrimaha galbeedka ee Samaroonta Gadabuursiga in caawa ka hadlaan doonaya, iyagoo reerka yagaya oon jecelahay ayaan doonaya iyagana aan ka hadlo. Nabadda halkaa wax ka yar taabtaan doonaya iyo Ceelaf Weyn oo barigeen doorashooyinka sanaaduuqda imka soo socota sida loogu heelan yahay iyo ummadaha badan ee Farmaajo u ballansan ee dee Somaliland gudaheeda jiifa, laakiin soo bixi doona, kolayada imka geli doona, goodhowna caban doona, waana lagu tacadeeyey, waana la caburiyey doonta odhan doona. Intaasaan doonaya wax ka yar sheego. Waayo, waxaan doonaya markaa galbeedkeennan waa ree Awdal, waa Gadabuursi weyn, dad dhalinyaro fara badan baa jira, rag iyo dumarba waa leedin adeeraya, kuwa waaweyn maaha, inta yaryar baan doonayaan aad u jeclahay inaad wax dareentaan oo macna munaafaqada iyo cilad iyo nidaamka iyo inuu kala qoro deetana wax la isgeliya adeerayaal maaha. Youtubeyadeennan dibadda ka imanaya, caydhaha qaadanaya ee ragga iska fadhfadhiya, dagaalamaya, dhiigga shubaya, ka dagaalamaya, waa layd cabriya, waa layd haystaale iyo waxyaalahaas kale ayaan doonaya inaad dhow dhigtaan adeerayaal maaha. Oo deetana idinku inay ismiisaantaan oo ilaa meesha waa ku korteen, waxna waa barateen, maxaa tacadiya idi gaadhay, uulaa ka wada bilowdeen, heer jaamacadeedna waa ka wada baxdeen. Intaasoo dhan deetana ninkii ka maqana Somaliland ka maqan ha loo warramo, laakiin adeerayaal nimankii looga warrami lahaa mahidine, ciddii ka jawaabi lahayd waa idinka, waa daayarta maanta iyo nimada jaamacadaha ka baxaya, deetana dhalinyarta rag iyo dumarba soo tubanaya banaanada taagan ee deetana kuyuga koleyada ku jirta weeyaan. Idinku kay looga warramayay mahidin, wax tacadi idi gaadhina ma jiro. Meeshana idinkaa leh, la idinkama laha adeerayaal. Samaroon cidi meesha kama laha, cid caburin kartaa ma jirto, cidi idin kuma timaado. Waa mudaharaadaan, taayiraa gubtaan, jabhadaad bixisaan, waa sax. Wixii aad maanta garan weydaan bal haddayna deetana ka gilgilataan waa wax meesha leh, laakiin waxyaalaha meesha aan leegan qofku wuxuu sameynay siisa ha u sameeyo, laakiin waxyaalaha kale deetana dee in lagu dhex dhunto, wax la isku dhex qariya, dee waa qalad bay noqonaysaa. Waxyaala yar deelqaafaa jira. Kow, waxaa jira dee calamada horta waxa deelqaaf oon lagama hadli karayninba, calamada reaaladii duuban, calankaa buluugga ah ee calanka hoos yaalla, guryaha idii yaalla ee la soo boodasaan haddii nin Samaroona la xidho ee laamiyada iyo waddooyinka la taagantihiin. Marka arrintii la dhameeya inta kaawadasaan ma daadsaane, haddana sanduuqa ay ku ridanaysaan, dee taas waaba deelqaaf aan laga hadli karaynba. Horta taas waa sumad gaara, taas waa sumad gaara taas. Marka adeerayaal, kanaynu wada leenahay, kan ayaynu wada leenahay maadayaal, kaa Somaliland baynu adeerayaal wada leenahay. Idinkaa deetana dee indhow ah waxa lagu soo khatimay waxay ahayd, lagu soo deetana lagu soo faleeyo, lagu soo habeeyey waxa ahayd, waxa weeyaan Awdana waa Boorama ahayd, waa ogtiin. Marka adeer halkee inaanu ka kala baydhno maaha, dantuna halkan inoo taalla. Bal haddana nin dad daayar baa tin, waa wada daayartin, waqtigoodii dhaafine maalin deetana iyana deetana hadaynu iscandadowla maanta soo ma idinkaa isla hadhaya oo nin walba waqtigu ina dhaafaya, mise cid gaara wax laga xumaynaya? Nin walba adeer waa mustaqbalkeena iyo nidaamkeena, nin walba adigaa isla hadhayo, reerkiina iyo raaskiina aad la hadhaysaa, cid gaara waxba lagama xumaynayo. Waanu wada hadhaynaa adeerayaal, adeerayaal isku duubnaan, daayartaan la hadlaya. Hana iska dhigina dad laga xoog roon yahay oo la caburiyey oo toodu socon laadahay oo deetana la haysto oo meel ay u kaceen la hay u arkin adeer, taa haysu arkine dad xoraatiin. Gidaarka doontaan baa maanta saxanaysaa, yaa idinkale kabahoo lagaa xada mooyaane. Haddaad Hargeysa seexatee, dad dooxa Hargeysa seexato, haddii wax ku gaadhaan kabaha lagaa xadaya. Yaa Samaroo kale, yaa Gadabuursiya kale. Olola adeer ha u arkina dad cadow isoo deetana horta waxaan Somaliland lafteedaba ka horeysa waxay soo ahaanteenna horta aynu fahanno. Waxaynu adeer reer sulnahay, dad walaalaynu nahay oo dhaliya dhasheeda, ciiddana waynu wadalan. Haddaynu isdilaynaan kala tegayno, meesha ciiddu isku ka tosho aynu isku rannahay, ayaynu isu rannahayba. Maadaama adeer reer caynka intay Somaliland iyo calankaba ka kaalibaynu dad is annahay oo wax isu aho walaalaho wada dhashay ayaynu naho, wax wada leh oo iyagu isu ran, cid walbana iska xiga. Taa adeer reer fahmi oo kolka hore yaan cilad iyo cadaawad yaan leedgelin, dad cadaawa oo deetana cadowo deetana wax kala goosanaya oo dad cadowo deetana wixii ni haysa haddaad wax goosatana dacda war ka wasa. Taa adeer reer ha u fahmine, dad adeer reer saabaynu naho, dad walaala baynu. Haddana waxa deetana kelmada lagu soo celceliya ah ee deetana iyaga laftoodana deetana iyo deelqaafka aan ugu tirsado wixii beesha dhexay ka dagaalantay baan haysta, wax lagu dhereeriyay annaga beesha wixiina gaadhay horena uma dhicin, dibna uma dhicin, iminkana idima hayo. Shanta galabnimo albaabada xidha baana lagu yidhi, 6da aroorti ma furi kartaan, reerkee lagu yidhi.
Ka warrama haddii la ina Biixi baa maanta yidhi Boorama deetana iyo laga bilaabo Gebile iyo Kalabaydhka iyo Wajaalinaha soo jeedo Awda laga bilaabo, deetana in Dila laga bilaabana albaabada shantaa sacdo lixda aroortaa furan, maxaa samayn lahaydeen? Waana qabsataa adeer yartaas. Markaa imkaneeda waxaa ka dagaalantayn baan haysan ma haysano. Kursina maanaan doonayn, saamina nagama maqnayn, nabadgelya lahayn, beesaabi maanaan rabin, kursina maanaan doonayn, wasiirre maanaan rabin. Halka deetana leeda caynka waa kana walba ma haade wax lagu dharriyo taa lama hayo. Taa adeeryaal meesha ka saara. Waxaa adeer deetana taasi meesha adeeryaal ka saara. Laydinkama yeeli karo, idinkuma samayn karo, shan laydima seexin karo, lix albaab ma furi kartaan, meesha laydinkama laha, hadhiyo habeenba waad mutaarag laamida deetana taayiree gubi kartaan, waxa la deetana laydin meesha adeer idinka ale. Taa adeeryaal aamina ina hogaamiyo adeeryaal waxaa dareensataa inuu meesha wada leenahay. Taa adeeryaal waxyaalo deelqaafa adeeryaal dhig haw dhigna. Waa laidi leeyahay calanka qolaale, calan aanaya Samaroon aanay ku jirin oo aan maanta aan ka tala qaadan, miyaan ku cadaruurta suri karaa intaanu kan isku ogeyn dejino? Miyaanu suri karaa? Waa maya. Saasaan aan idinka lahayn, waa been waxaan idinku shubaya. Idina waa ogtiin haddana cillada kala jirintaa inaanaan gaar u lahayn, waa ogtiin. Maadaama aanaan ku ay calanayaan ogeyn, aanaan suri karin oo cad aanaan ka taagan karin meesha aanaan suri karin, dee melihiina waynu wada leenahay, kanna waynu soo joognaa, waa laga wada hadlay tanna. Marka adeeryaal taasi sida adeeryaal waxaan doonayaa in aynu meeshii wada yeelano ee aamintaan oo indha inoo noqotaan. Idinkaa geologiga iyo kuwii dahabka bari cilmiga iyo deetana nidaamkaba idinkaa idin haya. Ilaa Etoobiya idinkaa geologiga ah oo macdanta baadha. Tanaad leedina tan nooga baadho, anoo idin daba socona, tan indha u noqdo. Wasiirkuna qiimaba ma laha. Wasiir hana loogu dara, xildhibaan hana hore waa anana waa loo dawladda waxba nama taran, idinkaa idin tari maaya. Wasiir noogu dara iminka arrinkeenu wuxuu taagay baa hudheelkaad hormartee laga buuqayo, cid noogu dara wax la cunta hudheelada bariiska lagu iibinayo, halkaasuu arrinkeenu marayaaba. Wax halkaa buuqaysaa waa maxay? Waxa weeye waa meel wax laga cunayo, wax reerka iyaga imsaa ku jira, arrinkeenu halkaasuu marayaaba. Wasiirba uu soo dhaafay, waa hudheelada wax noogu dara baynu taaganahay. Waxaan leeyahay hamdatana taa leh, waar dadka dhul la beertana waxa idinka muhiimsan. Wasiir iyo caaqil iyo xildhibaan midnaba ma rabno. Keliya waxaan ololihii waanu ku ridaa, doorashooyinka waanu ku ridaynaa. Waxaanu idinka fadhinaayo keliya 10 riig naloo qodo, naloo soo saaro, dhulka ku qodano. Idinkaa laydin baryi, 10 riig noo qodo. Waar wasiir ma rabno, dowlad kama rabno, wasiir xildhibaanna ma rabno. Keliya waanu doorashada waxaanu ku ridaa, ololaha nu ridaynaa oonu agreement iyo heshiis kula gelaynaa, 10 riig naloo qodo, dhulkiina wuu beermaya adeerayaal. Wasiirka marka 10 la siiyo ama 50 la siiyo, 4 sanood bay ku dhamaanaysaa, laakiin beerta la qotaa ma dhamaanaysa. 10 riig baa baan ugu jecel, dhul baanaan haysanba, 10 riig un noo taaga, wasiirahana siinna. Taasaa adeer idinka muhiimsan. Nin wax la cuna noo deera, hudheelka nin noogu dara tani waxa weeye waxa aan waxba kuma hadday noogu jiraan waxba aanan tarin ismana naqaanba. Marka taasaa ka muhiimsan adeeryaal. Wasiirada xildhibaanada Maraykan loogama keenaye. Haddii Samaroon la wada siiyana waa dadkii meesha lahaa. Haddii qol la wada siiyo anu taa maba kala jirin. Haddii Samaroon la wada siiyo waa dad wadan iyo meesha wadana, loogama doonin deetana Maraykan loogama keenin, waa dad meesha u dhashay. Waxaa la yaala wax deetana cilmiga ku jira ma jire, dhulkoo loo noqdaa fiican, riigag laga dalbado, taasaa wasiirka ka muhiimsan. Taasi waxa weeyaan deetana taas waa ta dhallinyarta adeerayaal. Sidaa dareema meesha idinkaa leh, ciladii cadaawadii caafimaadka adeer ha iskaga ciyaarina. Markaad maanta soo bannaan baxdaan deetana dad laga guulaysanayo laga xoog roon yahay oo dhan ay u kacaan garan la adeerayaal ha iska dhigana taas. Caafimaadkiina adeer taas iyadoo anna way damaqdaa, wallahi wallahi waan idin jeclaa adeer, way damaqdaa taas, way damaqdaa taa adeerayaal. Dib uga fadhiiso, waxba yaa wixii aad diidaan caddaan uga hadla, laakiin munaafaqada kale iyo calan kale oo buluuga iyo deetana calan kale dee shaamareer kala daaya. Marka calan buluuga la soo baxda waxaa waa weji kale weeyaan, wax laga hadli karana maba ahaba. Ee marka haddana dhamataan kaawistana sanaaduuqda ku ridataan. Annaga calankaa buluugiina wuxuu nagu taagay dad iyo duyu nagu taagay. Keena yara marad arkaysan wax leexuna gaari baan kanan ku ilowin. Wax fudud maaha, cid uu la fudud iyo la fudud dhan laba fudud. Annaga tanaan ku ilowna adeer. Labada calanna ka buluuga iyo ka tana ka Etoobiya xiga annaga. Labada calanna ka buluuga ah ee Soomaaliya cadow, cid waliba cadow bay leedahay. Weliga cid nagu soo tusay Yuhuud baanaan arag, Maraykan baanaan arag, Ingiriis baanaan arag, waxaan arag madow kalena arag, cid kale maan arag oon Soomaaliya ahayn. Ma lihin cadow kale oon taa ahayn, ma lihin adeer. Wixii naga gaadhina waa la ogaa, dad iyo dunyo waa dad imka dadkan fiila imka meesha ka dhashay waa la ogaaday. Kow baanu ka bilownay sida aboorkan magaalada kow ka bilownay. Haddana waxyaalaha barkood la dhowriya, hadallada barkood aad aragtee dhowra, wixii aan qaban dhowra de. Annagana waxaan naqaba idma dhaahno meesha idinkaana deetana wixii aa ka hadlaysan kala caddaan xaq baa uleedina ka hadlay idinkoo isku duuban. Annana garabkiina nahay. Marka wixii saxda ah soo martaan garabkiina nahay wixii aad diidaan. Taa shicibka intaasa ka baxaya. Waxaan doonayaa ugaaska. Ugaaska waa tii dhaar dhow la waabiyey. Maadaama ugaaska la waabiyeyna, wixii lagu hubsan lahaaba ee la dabageli lahaa inuu isla guuxi lahayna isagaa guriyibaas isna dib uu baxo. Deetna halkaa wuxuu ka hadlay meeshiiba jabhadina reerkooda iyo meesha jabhadi jirto, wax dowladda dhaha baana jirin, reerkoodana ay jabhad haysato, guda iyo dibadbana ka dagaalamayo. Mana ahayn dee hadalkiisii taas. Keliya waxaan doonayaa in ugaas ku koobo oo keliya uun waa laygu gafi, halay dow mariyo, Waxbaba kale inuu ku daraba maaha. Jabhadiyo dagaalama, isdila, guda iyo dibadba ka dagaalama maaha, caankaba ma rabi. Keliya waxaan doonaya ku yar qurux badneed uun. Waa nimaya, waa laygu gafay, helay daw mariyo. Sax bay ahayd taas. Isagana intaasaan la doonayo xalka inuu gaadho ugaaska. Waa kama dambayn, cid inooga dambaysaa ma jirto. Waa intii waaweyneyd inta laga sii jabaya, waa kama dambayntii, waa ugaaska weeyaan. Markaa halkaa inuu gaadho ma waxba reebin, taa inuu gaadho mahay, laakiin waxaa ku qurux badneed oo keliya inuu intii ku koob waana daw mariyo idhaa. Sax bay taas. Intaasaa kaga baxaya galbeedka.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.